Aad baad u mahadsantihiin maadaama odayga aa banaanka iisoo dhigteen, aad dhahdeen ay, ku taagtaagso. Marka ma hadli karo, waa ayagaa ku dalbaday CK noo keen, CK noo keen, CK inaysaan ku galaanay rabeen, inay kaa aarsadaan oo aad garka xoqatid oo aad dhahdid sidan cadaalad ma aha, maxaa khaldan inaad dhahdid bay rabeen. Haddaad jeclaydeen inuu aniga igu dhiiqaysto ama ani asaga aa ku dhiiqaysto, war waxaa waa idinka horreynaa.
Xuseenow.
In badan baa comment beena iisoo qorteen, CK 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 iisoo qorteen. Waa kan ninkii maanta, waa walaalkay, waa in adeerkay, waa wiil Soomaaliyeed, laandheere laandheere dhalay, isma haysano marka.
Maaragta liscaayo, lisjajafo. Waa liscaan karaa oo adiga hadda in lagu caayo adaa caan u ah, ani in lii caayo caana u noqday, laakiin xoogaha saaxib maamada maamooyinka ka dhaafa. Intaasaan aan kaa codsan lahay maadaama hadda saaxiiba noqon.
Waa diyaar, waa diyaar.
Markaan isgalnay waxay u malaynayeen in maaragtay aniga ogaadeen nacaab ay ugu jirto. Adaa markhaati ka ah, ani qabiil ma naco, ma jarteenoo intaas i karbaashi jireen, haddana ma naco. Marka ninka Xuseen walaalkay waa heshiiyey.
King CK, su'aala ku weydiinaya.
Sax.
Su'aala ku weydiinaya.
Okay.
Anoon qofna magaciisa soo qaadaynin.
Haye.
CK, nin caanaa tahay, 1 million followers oo macnaha oo subscriber oo YouTube weliba ka badanaa kugu xidhan. Su'aal waxaan ku weydiinaa dhaxtaal ah oo shacabku u baahan yihiin, maadaama aad tahay nin reaction ka bixiya hip hopka iyo dhan walba Soomaalida waxyaabo badan fahansan, adoon qabiil iyo shakhsi midna u eexanaynin baan ku weydiinayaa.
Okay.
Dadkana waxay fiirinayaan qaabka aad ooga jawaabtid bay arkayaan.
Ma ana mar kasta fikirkayga xuraan u ahay.
Okay, boqorka raabka yaad u taqaanaa?
Xuseenow, midaa jirto hadda saad u sheegtay ayay dhahday ninkii ugu horeeyey Soomaali 1 million galaa tahay. Hadda waxaa jiro dhalinyaro ani iga dambeysay oo jiilka hadda soo baxay ah oo aniga iga update badan oo aniga iga subscribe badan. Fankana waa saas oo kale, jiilba jiilaa ka dambeeya. Ilka Case goodka raabarada wuu ahaa oo number one Soomaali Rapper.
Khaldan.
May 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 Sina jawaabta ku siina.
Ikaad, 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 ikaad. May, waxaan rabaa, may, intaadan macnaha intaadan dhiiqada gelin, hadda fiiri, raab haddii la dhaho Tupac Shakur kuwa hadda nool xataa kama daba hadlaan Tupac Shakur.
Maya, tan fiiri. May, is limit waa sii rabaa.
Kuwa hadda nool xataa ninkaa way ixtiraamaan.
Limit fiiri Xuseen, fikradeeda adiga waxay tiri moogtahay, fikradaada ka jawaabay tiri, ani fikradeeda lama gabado. Fiiri, aniga Sharma Boyna saaxiib ma nihin, isma hadda xilligaa la taagan yahay Sharma Boy anigu saaxiib yacni in dushaas aan walaalo ka nahay mooye, rag iswacwaco iska warqaba iyo ma nihin. Ilka Casana rag iska warqaba ma nihin, dushaas unbaa walaalo ka nahay. Reaction waaye shaqadeeda, muusigooda labada dhinac waa ka hadlaa. Xilligan hadda la taagan yahay, xilliga hadda aan taagannahay markii la fiiriyo iyo shalay markaan fiirino, rapperka ugu horeeyey horta Soomaali, rapperka ugu horeeyey ee indhaha ku kala qaado oo lagu wada dayday wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ilka Case. Laakiinse xilligan hadda la taagan yahay nin baa soo baxay oo jiilka hadda jooga ah oo ka updatesan, xilligan hadda la taagan yahayna GOAT ah, Sharma Boy. Ilka Casana waa GOATkii meeshaan baray waxa la yidhaahdo rap ee lagu wada dayday. Waa GOAT, waa legend, ma fahamti? Sharma Boyna xilligiisuu ku jiraa, indhaha iskama qaban karo nin xilligiisu ku jiro waay.
Okay, waa fikradaada soomaa saliimka ah, maadaama aad tahay nin heesaha reaction ka bixiya, nin wax badan fahansan oo update ah maadaama aad tahay soomaa.
Sah.
Okay, haddaba mid baan kuu sheegayaa.
Okay.
Footballkan tusaale ahaan kugu soo footballka maanta, kubadda cagta, ninka ugu goolalka badan waayo soo Cristiano Ronaldo ma?
Sah.
Ya.
Wuu yahay si fiican.
Dunida aan maanta joogno marka la dhahayo GOATka footballka waayo, dadku waxay dhahaan waa Pele, sooma?
Sax.
Waa Pele baa la dhahaa, Messi oo jooga, Ronaldo jooga, haddana GOATka waxaa la dhahaa mar walba waa Pele, Brazil baa la dhahaa, sooma?
Wanaagsan. Si fiican.
Ilka Case isku qabiil ba ani nahay, dhib ma laha, laakiin wax contactio naga dhexeeya ma laha. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay Ilka Case waa GOAT, waa legendary, waa legend. 3 ilaa 7 firi buu haystaa. Okay, teeda kale, haddaan la is ixtiraamin meesha nabad ma ooleyso. Macallinkaaga ma la tartamaya? Ii kaadi. Hadda adiga macallinkaaga qur-aanka ku baray, macallinkaaga adiga qur-aanka ku baray, Saddex jeer Qur-aanka aad naqtiimkiisa xataa ku baray. Aayadda macallin sax ma dhehe, ma ku qabsanay?
Okay, waaya, taas way jirtaa.
Ii Aan ku dhameeyo.
May waa kaga jawaaba.
Aan ku dhameeyo.
Maku qabsanay, maku qabsanay.
May, sugda, aan ku dhameeyo. Marka sidaas darteed, haddaan la is ixtiraamin, haddaan la kala roonaanin, roob ma da'o. Ilkacase Qays waxaan u qirsanahay inuu yahay rapperka Soomaaliyeed kaalinta koobaad, GOAT inuu yahay, in la ixtiraamo. Waraa ninka waxaan idin baray oo dhan waa asaga. In la rap in la qaado, TikTok la soo dhigo, Facebook la geeyo, clipyadan Snapchatka la barayo, gym in la aado, gangster gangster in la iska dhigo, waxaan oo dhan yaa laga koobiyey? Anoo qofna u hiilinaynin, Ilka Casaa laga koobiyeeyo niyow. Ilka Casana waa GOAT niyo. Teeda kale, Ilka Case hees yar oo calaacala ma qaado. Boqorka rapka maa tahay? Waa maya. Ya macnaha heesihiisa dhan waa kala derderan yihiin. Badda cas, badda mado, badda hirka tuurta, buuraha war waxa ninkan wuxuu ku heesayo waxaan fahmi doonaa 10 sano kadib baan fahmi doonaa ninka wuxuu ku heesayo. Ninkan waa legend, waa GOAT, cid la tartami kartana ma laha niyo. Haddaad dhahdid macallinkaygaan la tartamayaana, macallinkaagu waa macallinkaaga, weligaa macallinkaaga hala tartamin.
Waaya.
Ninkan GOATka, GOATnimada ha loo qiro, xagga ha la dhigo.
Haye, ka baxay Xuseenow, isii marka.
Sida.
Xuseenow, markii la yidhaahdo in qof kastaba legendnimadiisa lagu ixtiraamo, annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaanabe. Rap keliya maaha, annaga Soomaali haddaan nahay maba naqaanaba. Annaga Soomaali haddaan nahay, wixii hadda taagan horaaba mahmaaha uga sameynaba, wixii cusub caalamkaa jecel. Annaga wax la yidhaahdo ixtiraam ma naqaano. Hadda fiiri ah, aniga rag hadda fiiri, jiilba jiilaa ka dambeeya. Dhalinyaro waxaa jirto, aniga xilligaygii prime CK markaan 1 million u cararayay, aniga channelkooda in la sameeyo qayb aan ka ahaa, aniga dadkaa usoo hor istaagay in shout out aan u weydiiyo. Yacni xilligaas in 24 saac 20,000 subscribe lagu siiyo waxay lamid ahayd xilliga hadda la joogo oo 24 saac 200,000 subscribe aan ku heshay. Haddana saasay tahay, maanta isma hayno, wax ixtiraamana ma jiro. Soomaalida sideedaba ma taqaanaba qofkan waa kaa horeeyey, legend waa ixtiraam. Haddii laisku ixtiraamayo, magaca YouTube anaa lagu ixtiraami lahay. Soo waxaa garata maaha. Mid iga dhigaysa Marka midaan xaqiri.
Qodobka waan gartay. Qodobka aad leedahay la isma ixtiraamo waan kaa kuma maqlo, CK, kuma maqlo, hadal.
Hadda may maqshaa?
Okay, sida.
Hadda may maqshaa?
Aada weyn.
Marka saaxiibow, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday fan ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd, Soomaalida maba yaqaanaanba wax kan la dhaho legendka oo la ixtiraamo horta ma yaqaanaan. Laakiin ani hadda anaa kuu sheegaya, Ilka Case qof allaalo qofkii Soomaali music industry oo raba inuu hadda kadib rap soo galo iyo kuwa hadda ku jiraba, ninkaas waa ninka wadadaa furay, waana legend, he is the GOAT, ninka wadadaa furay.
Ka waran waaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii waxaan ma barayba haddii lala tartamo, ka waran?
Caas dhegeysana hadde, caas dhegeysana. Fiiri, waxaa jiro waxa la dhahaa marka jiilba jiilaa ka dambeeyey. Fiiri, aan isfahano. Hadda Maradona legend waaye, Messina, aan dhegeysana hadda, Maradona legend waaye, Pelena waa legend. Labadooda yaa yidhi iska fariista? Messi iyo Ronaldo oo ayaga ka number badan oo ayaga ka goolal badan. Marka Ilka Case waa GOATka rapka, laakiin Sharma Boya soo baxay, xilligiisa ku jira. Waxyaabaha uu sameynaya xitaa ninkii xarash u haya xitaa indhaha iskama tiri karo. 20 million something views la sameynaya. Ilka Casena waqtigiisa wuu qaatay. Sharma Boyna asaa afkiisa ka qiroo yiriba ninkaa ninkan uu kalifay waaye inaa heesno.
Okay, tartan. Okay, waxaad shidaysaa hal hees oo Sharma Boy ah shid, anigana hal hees oo Ilka Casaan shidaya, isuma dhigmaan.
Aan dhegeysano walaalkayow.
Cadaali marka laga hadla War niyo, meeshan waa la kala Fiiri, meeshan waa la kala cod weyn yahay, waa la kala cod weyn yahay niyo, fiiri.
Fiiri, day. Wallahi aniga day. Xuseen.
Teeda kale Ma ku dhameeyo?
Day. Xuseen.
Saaxiibo, ha.
Fiiri Xuseenow, gaalada fiiri, gaalada markay qiimeynayaan fanka, Billboard iyo waxaas markay fanka qiimeynayaan, waxay ku qiimeeyaan numberska. Waxay ku qiimeeyaan, fiiri, marka awardka la bixinayo oo kale iyo gaalada waxay inta badan ku qiimeeyaan numberska. Marka yarkan Sharma Boya primekiisu ku jira, qof kasta waqti uu leeyahay. Sharma Boy waa bixi doonaa, wiil kalaa soo bixi doono. Yacni qof kastaba wuxuu leeyahay waqti isaga primekiisa ah Oo lagu xusi doono, la dhihi doono legendkaas intaasuu sameeyey. Ana hadda YouTube xilli waxaa jirtay goal aan lahaa, goalkaygii waa gaaray. Haddii CK lasoo xasuusto, ninka ugu horeeyay 1 million gala waaye. 6 years uu YouTube-ka hogaaminayay, uu number one ahaa. Haye, 6 sano isku xigta aniga mar kasta award ka qaadanaya, aan soo taagnay, ani aa hogaaminaya views iyo subscribe. Sharma Boyna hadda sanad kasta asaa daldalanayo, sanadkii afraad miyaa shanaad uu maroyaa. Hadday views noqoto iyo hadday heese noqoto, isbuuciya afar hees lasoo saaroyaa, hal saaca saddex hees lasoo fasaxooyaa. Updateka asaa heesto, viewskina asaa heesto. Dadka awardka bixiyaana 4 sano, 5 sano isku xigta miyaa ee asi siinooyin?
Horta Ikaadi ay, okay, anaa kaaga jawaabaya. Horta awardka dadka bixiya waa Ogaadeen, ma garata?
Saasay tahay, Sharma Boys.
Ikaad, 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 ikaad. Awardka laftirkiisa annagaa siinay oo Ogaadeena.
Maxaa ii daalinaya marka, saaxiibo, maanta dhan marka ii xijinaya ani?
Maya, awardka xaguu ku qaatay? Annagaa siinay, tolnimaan ku siinay, Daaroodnimaan ku siinay. Dee maanta haddii uu na karbaasho ama na caayo ama na waxeeyana, dee shalay Ilka Case saaxiib bay ahaayeen oo waa ka leexan jiray, laakiin maanta Ilka Case aabihii uu caayay, siduu Ilka Case noo sheegay. Ilka Casaa dhahay 7 bilood aa ka xishoonayey, haddana aabbahay buu soo caayay. Marka tartanka saxda ana haddaan arkaynaa, sababtoo ah waa la kala shacab badan yahay. TikTok Ilka Case reerkiisa aaday u joogaan. Waad aragta maalinta 15-ka Ogaadeen loo dabaaldegayo, meesha dhan wada calan ay noqoneen. War ninka hadduu kaa qabiil weynaado, war ninka hadduu kaa taageero bato, war ninka kuwa awardka ku siiyeba hadduu ka dhashay, macnaha ma jirto, taageerahaagaa yaraanaya. Hadda labada nin way iskugu jirtaa oo mana kala hiilinayo, laakiin aniga codkayga Ilka Casaan waa isku dhacsannahay, islama hadallo, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin waxaan u aaminsanahay inuu yahay GOATka Soomaaliyeed ee rap aan lagula tartami karin anytime. Neo. Firi.
Aykaadi marka waaya Xuseen, fikradaada waa tixgelinayaa, saaxib. Anaana ku dhahayo Ilka Case waa ninkii wadadan furay, gadaashiisa wixii soo baxayna ardaydiisay noqonayaan, laakiinse laga bartaa laga badiyaa wax la dhahayaa jirto. Canugaa waqtigiisuu ku jiraa, primekiisuu qaadanayaa. He is the GOAT xilligan la joogo. Nambaradana been nooma sheegayan. Anigu Sharma Boy weji kama rabo, xilligaan la taagan yahayna ma iswacwacno. Waa heshiinay, laba noo banaankaas kala maraan nahay, laakiin walaalo, YouTube-kii markii wax lasoo dhigo lambarada waxaa lagu sameeyahay. Lambarada maxaa ku sameynaynaa? Canuga nambarisuu wataa, xilligiisuu ku jiraa, xilligiisuu ku jiraa. Nin baa ka dambeyn doona, iga qor, ma fahamti?
Maya, sug, midara kuu sheegaa. Hees haddii la yidhaahdo rap ah, Ilka Case studio uu asaga leeyahay baa jiro, isagaa edit garaysta, isagaa duubta gacantiisa. Niyo waa professional. Heesahan aad arkaysa dhagaha ku dilaacinayo, Ilka Case asagaa iska duuba baraada. Teeda kale, fanaanku hadduusan hees iska duubi karin, fanaan maaha. Haddii intaad ereyada qoratid studio dad ay leeyihiin aad aadaysid oo aad leedihin, "Walaalayaalow, buugganan xoogaa ku soo qoray, hala iisa sameeyo ee ii garaaca," haddaad leedahay, beri Justin Bieber iyo Tupac Shakur iyo Usher, dadkan caalamka, fanaanku hadduusan muusikada tumanaynin, hadduusan beatka iyo R&B-ga waxaan asagu hadduusan hagaajisanaynin oo edit garaysanaynin oo waxaan, fanaan ma aha.
Ii kaadi marka.
Marka Ilka Case waxaan studio uu asaga leeyahay oo Ilka Case lacag lagama qaato.
Talantaali Xuseen waan ku fahmay.
Dadkan aad soo dhisaysid lacag baa laga qaataa, studio bay tagaan, dad baa saxa, waa fanaaniin buuxa ma, because computerka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan baan dhihi karaa.
Fiiri.
Laptopka haye.
Talantaaliyaa ka dhigaynaa. Horta Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aa isku aragnay. Ninkaas waa boqor. Yacni dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhoweeyey, Nairobi ugu soo dhoweeyey. Wuxuu iiga soo tegey Gaariso, uu dartay uga soo cararay. Wuxuu maqlay Superpowera CK weerareen. Cadnaanuu soo wacay, gaariyuu soo qaatay, Gaarisuu ka soo cararay, anuu ii imaaday. Raggii gurigooda habeen ku garaacay. CK anaa ka mas-uula, qof la hadli kara male. 2 maalinaa guri wada joognay, si fiican isku barannay, waqtigaasaa is aragnay. Anna kadib Sweden uu show ku qabanaya dartiis aan Sweden u aaday. Ilka Case dadnimadiisa aniga waa aqaanaa. Nin waxaa waaya ciyaalka xaafadda ah. Haddii ay noqotona fankan, waddadaa ninkii furo waayaa ku dhahaba, ninkii waddadan furay. Fiiri, ani haddeertaan markii la yidhaahdo reaction ayadoon Soomaali bixinaynin aan ani la imaaday. Maantana ilaa TikTok yaa reactionka la wadaa. Ilka Case waxaa lagu xusayaa Soomaali ninkii u bilaabay rap, ninkii u bilaabay. Okay, intaa maxaa ka dambeeyey? Jiilba jiilaa ka dambeeya nolosha, jiilba jiilaa ka dambeeya. Adigaan hadda TikToka jooga waa baxee, midaa kaa dambeynaya Xuseenow, midaa shaqada hadda aayaysid xariifaa qabanaya. Aniga aa ii jeedid, maalintii afar video aan soo dhigi jiray, safaraa geli jiray, goolkii aan lahaa YouTube waa ka gaaray, shaqaa u joogaa, shaqadaa qaban jiray, ragaa qabanooy oo maalintii laga helooya update. Marka Sharma Boy xilligan hadda la joogo waqtigiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa ninkii wadadan furay, waaba intaasba. Midna aan kugu darayaa, nimankan fanaaniinta ah weligaa hor cararin.
Marka haye.
Maalin hore hadalkaa dhehaysa ku adkayso, habeenkii waa ku dhegaysanaya, moogtahay. Hadalkaa dhehaysa, Xuseen, ku adkayso. Wallaahi anaa ku tusinaya waqti yar kooban kadib aago isgarab taagan. Ninkaan ninkii waddada noo furay waaye. Raa, mi maqlaysaa kaasow? He's the goat. Ayagoo dhahayan hadda anaa ku tusinaya. Ha hor cararin, ha hor cararin Xuseen, aan ku ceshto.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haye, waa hadashay. Horta midaan kuu sheegaa, Ilka Case gabadh muunan hees raaba ku soo caayin. Kow, Ilka Case gabadh muunan hees ku caayin oo hees raaba intuu soo qaaday gabadh muunan af lagaadeenin Ilka Case Qays. Kow, ma ii haysaa? Lambar laba, qabiil inuu hees u soo qaado, Galmudug buu heeso u qaaday, Isaaq oo reer Somaliland Ilka Case hees buu u qaaday, muun caayin. Laakiin saaxiibka ani xaaskayga toddoba heesood kusoo karbaashay gabar waaye. Fiiriya, qabiilo kaloo Daarooda hadda reerka Warsangeli la dhaho toddoba heesood kusoo karbaashay, Isaaq waa karbaashay. Macnaha comparison xagga bulshada Ilka Case ayay dadku wataan. Ilka Case qabiilna ma caayin, gabadhna munan caayin. Teeda kaleete Ilka Case intaa waxaa u dheer, waxanba asagaa samaysta studio asaga u gaar uu leeyahay. Raabka ninkii ku baray haddaad daad waa la tirta boqorka raabka maata wa fiirida ina adeer. Aniga ninkaas niyahow weligeyba asagaa dhegaysan jiray niyahow, maanta taageero ahaan baan u hadlayaaba. Ninkaas heesihiisa waxaan dhegaysanayey years years ago baan dhegaysanayey. War ninkaan ninaan ku ballan furi karna ma aha. Waxaa is leedahay dadka la dila xaggee la geeyaa? Buuraha Qandala kuwa. War fiiri waxa badda cas, badda mado, badda hirka tuurta owliyada waxa laga sheekaynayo hadda ma fahmaysa adiga. 10 sano kadib baad fahmi doontaa maskaxda ninka ku jirta. War ninka waa nin tagaye, kabihiisana Soomaali ma gashan kartee. Soomaaliyay haddaad abaal leedihiin, ninkaas waa gowd, tartanna ma geli karo, cid la tartami kartana malaha anu aaminsanahay de. Teeda kale meeshan waa la kala cod weyn yahay. Haddaad dhahdid sida Jennifer Lopez baan u heesayaa, oh see baby, ah, sida Michael Jackson, oo xaggan aad ka maqashid buuraha Qandala kuwa fiiri ina adeer, habeen iyo maalin baa la kala yahay. Reactionka aan hadda aniga bixinayana odayga Sharma waa igu soo qabsan doonaa. Hadduu waci doonaa reerkii, wuxuu dhihi doonaa Xuseen baa reaction iga sameeyey. Anu dhexdhexaad baan ahay, reaction baan sameeyey. Labadiinana idinma kala waxaynayo, laakiin adigana la soco oo CK ba halkaa kugu fadhiya, laba nooc oo culculus baa isla fadhiya. Waxana waa reaction iyo inaan labadiinaba views idin samayno, idinkaan idin kala kicinaynaa. Hadhow aniga soo wacda waa Xuseen baa reaction naga sameeye. War labadiinaba waan idin kala kiciye, aniga hadhow iga soo hadlina.
Xuseenow. Xuseen, maalin hore waa iga qoslisay, ku warramay maalin hore horta maalin hore waa iga qoslisay. Saad marna ninkaa u jafaysay, marna ninkaa u jafaysay. Ah, waxaa tiri ma taqaannaa, geesaha fiirisay, nacallaa aabood ku yaalay. Fanaan wax la taageero ma, fanaan wax la taageero maha dhahday kowdhe. Hadda waxaa ku leeyahay Xuseenow, aniga waxaa fiiri, waxaa ii sawiran Sharma Boy oo wejigii sidii yara xeshoonaya ee Ilka Casoo garabka heesto. Waraa waa idin waraa wallaahi, kaasow kaasow ayagoo isdhahayaan haddaan ku tusi waayo kan kaadee isaga xiraa. Ee saaxiibow, yaanan hor cararin. Ilka Casana waa ninkii waddadan furay, Sharma Boyna xilligiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa gawdka waddadan furay, waa macalinkii. Sharma Boyna waqtigiisuu ku jiraa. Waxyaabaha uu raabkan ka samaystay waxa la xaqiri kara ma ahan. Meel dheer uu raabka gaarsiiyey Ilka Casa markuu baxay kadib asaa bakooradda qaaday, meel dheer uu gaarsiiyey.
King CKO. King CKO saaxiib, hadda haddii in adeerkay Sharma Boy hadda haddii xoogaa yaroo positive aan ka sheegon hadda u kala kiciyo, berriyuu hees igu soo qaadanaa. Waa adigii i ammaanayey, waa adigii xaggaa ilahaa, waa adigii saa idhaa. Aniga waxan waa social media, inuu hadal iga tagaan diidanahay.
Beriyo heesta wuxuu ku soo dara cadowgayga ii sacabeeyey iyo Xuseenoo shalaadii ammaanaysay. War haddaan ku ammaani lahayna, kuu kala kicin lahayna, adigiiba na dhaafaynin oo naga soo xiranaya. Marka ina adeer ku ammaani maaye, Ilka Casaa mataqaanaa aan dhegaysan jiray weligii buuraha Qandalaa kuwa leelka duula boqorka raabka maanta waa maya.
Ay, waay, Xuseenow, Xuseen, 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 aan kaa dhex gala saaxiib.
Shacabka Soomaaliya ma ku darto waa maya.
Fiiri.
Ya.
Xuseen, wallaahi aan fiiri, haddaan runta kuu sheego, Ilka Case he was number one dhinacayga, qof kastoo Soomaaliyuuna u ahay. Ilka Case anaa hadda kuu sheegayo waa macalinka, dadkan kalena waa ardaydii, laakiin xilligaa hadda la joogo ninaa gool aan ka baxnay.
Dee ardaydu say macallin oo la tartamaysa Waayahay.
Adiga mid adi fiiri, hadda dhalashada markaa u imaano, labadooda iyo adigaba rag walaalaa wada tihiin. Markii aan dhalashada caadiga u imaano, hadda waxaa samaysaa adiga wax u badanee meeshaa ku daawada waxaa isugu jiro Daarood iyo Hawiye, cid kasta Daarood ha u badnaadaane. Buul buul tuur buul, Ilka Case iyo Sharma Boy u tuur hadda buul. Aniga dhinacayga waxaa la leeyahay Sharma Boy ciyaal Xamar asay wataan, asay jecel yihiin leeyahay mogtahay.
Bal adiga tuur, bal aan ku aragnay adi bilow.
Adi qolka adiga.
Ah, bilow adiga.
Ani waxaa lii leeyahay Sharma Boy CK waa isfalow gareeyaan ciyaal Xamar waaye.
Maya, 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 inaad fiiri. Inaad fiiri.
Ah.
Dhegayso, labada ninba aniga midna isma wacna, ma garat?
Waa gartay.
Adiga ayaa YouTube leh oo hadda aad soo dhigaysaa insha Allah ina adeerow ii bilow.
Labada nin Daarood waaye, adigu tuu fiiri, qabiil marka loo dhigo labada nin waa laba nin oo Daarooda, qolkaagana Daarood baa buuxa, u tuur. Aniga meesheeda ciyaal Xamara buuxo, ciyaal Xamarna Sharma Boy kama kaftamaan si kasta uu caayo waa wataa.
Teeda kale. Teeda kaleeto fiiri.
Nin Xamar ka soo jeedo waay.
Okay, mid kalena waa kuu sheega aan kaa iloobay.
Aye.
Saaxiibka Sharma Boy Xamar uu ka imaaday soomaa?
Haa, waqtigu ku soo qaatay, anaa isku naqaanaba.
Xamar wuu caayay, waa ogeyd soomaa markuu raaligelin ka bixinay?
Waa sax. Waa sax.
Muqdisho wuu caayay oo macal ciyaal Xamarka degan oo dhan wuu caayay, waad ogeyd.
Sax.
Meel la dhaho Maakhir State waad ogeyd, Sharma Boy wuu caayay. Ani naagteeda toddoba heesood maaragta soo qaaday. Macnaha saas ay tahayna dadka mar walba waxay jecel yihiin mar walba.
Hay, waayahay. Fiiri day Sharma Boy, Sharma Boy sababta ku kaliftay inuu ciyaal Xamar caayaa kaa dabageenaa.
It looks like you haven't set up iMessage yet.
Shut up, bro. Fiiri Xuseen, idhegeyso, meel fiican inoo maray, meel fiican inoo maray.
Okay, maya, Okay. Hay, ana waxaad ii keentaa, ana waxaad ii keentaa Ilka Case meeluu gabar ku caayay ii keen, Ilka Case meeluu reexamar ku caayay ii keen, Ilka Case meeluu qabiil Soomaaliyeed ku caayay aniga ii keen.
Meel
War ninkan waa gowd niyo, Ilka Case niyo.
Fiiri.
Gowd weeyaan.
Day.
Codkana dee.
Fiiri.
Ah.
Hello there.
As dhegeysano, day, as dhegeysano.
Sida biyan soo qaadana, caagada soo qaadana sida.
Okay, waaya dadkaa usii sheegayaa. Aniga mar kale ugu celinaa Xuseen, dadka daawanayo Daarood iyo Hawiye, ani Soomaali oo dhan waa ii siman tahay, waa ogtihiin. Ninka odayga aan maalimahan iskarbaasheynay qaraabada Ogaadeen waxay u fahmeen CK oo Ogaadeen maa necab tahay. Hadda Xuseena idinka jaahil bixiyey, dadka waa ii siman yihiin. Hal mid, ani wallaahi inaan Sharma Boy u eexanaynin, ninka la yidhahdo Ilka Casana u eexanaynin, labadoodana xilligaan hadda la taagan yahay isma wacno. Sharma Boy waa isfalow gareynaa, waa isku dhacnay, shaydaana ka teliyey, banaankaasaa kala marnay. Ilka Cas waa isku dhacnay, banaankaasaa kala marnay. Labadoodana laba nin oo ummadaas Islaamka ii yihiin. Waxa la i weydiiyena waxaan uga jawaabayaa qaab toos ah. Sharma Boy haddii ciyaal Xamar uu ku ruqaansaday, ogow ha iloobin, Sharma Boy Daaroodku ka dhashay iyo Puntlandooda xitaa waa ku ruqaansiyey. Qof kastana dhalinyarnimo xilli uu soo maray wuu leeyahay, ma fahamtay saaxiibkayow? Waana ka raaligeliye oo qofka markii uu qaldamo qaladkiisa inta kasoo noqdo dadka soo hor fadhiisto, ninkaasna rageed waaye. Sharma Boy waa ninka keliya intuu soo fadhiisto dhahay haddaa rabtid sidii doonta inaad degtid qabiil fuul. Cunugaas xariif waaye, wuu soo fadhiistay, nimay iga raalli ahaada, waa qaldamay, liiguma ogo, ciyaal Xamar oo kale ilaaba idiin raaligeliyey. Intaas uu kusoo celcelinayay. Ciyaal Xamarnimadana waa wax loo dhasho, wax laiska dhiga maaha.
Ninaa ku sheega.
Ninkaasu ciyaal Xamar waa yahay, ciyaal Xamarkina waa cafiyey, ma fahamtid?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Sida saxda aba dadka buul bay leeyihiin, tuur buul tuur. Dee buul haddaan tuurana guusha labadaa nin waa kala raaci kartaa, hadhowna waa i qabsanayaan. Ana waxaa lay dhahayaa buul baad noo tuurtay saaxiib, anaa kuu dhiibtay kaygii xaggaa iiga tuur, ma garata?
Waaya, okay, laakiin hadda saaxiibow aniga ma ciyaal Xamar meeshaan joogaan.
Sida Sida sida.
Ay, waaye.